Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay saaka oo Jimcaha weerar madaafiica ay ku qaadeen garoonka Balidoogle oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Soomaaliya. Warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in madaafiic hoobiyaala lagu weeraray saldhigga Balidoogle. Al-Shabaab ayaa sheegay in saldhigga Balidoogle ay ka kacaan diyaarado aan duuliyo lahayn ee Maraykanka ee xasuuqa ka geysta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida iyagu ay sheegeen. Lama sheegin faahfaahin intaas ka badan, inkastoo saldhigga Balidoogle uu laba qayb u qaybsan yahay, haddana lama oga madaafiicda halka ay ku dhaceen. Saldhigga garoonka Balidoogle ayaa qaybna waxaa lagu tababaraa ciidamada kumaandoosta Soomaaliya, qaybna waxay saldhig u tahay ciidamada Maraykanka. Waxaa saldhiggaas ka kaca diyaaradaha qumaatiga iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasi oo weerara Al-Shabaab la beegsada islamarkaana hawada ka duqeeya. Sanadkii hore Maraykanka ayaa ballaariyey saldhigga Balidoogle, halkaasoo ay ku sugan yihiin boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Maraykanka. Axmed Cumar, Galmudug TV.